Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halkaasoo lagu soo bandhigayay qorshe dib loogu habaynayo hanaanka casriyeynta iyo kobcinta adeegyada ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u qabato bulshada rayidka ah. Waxaana madasha madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, barasaabo, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybo ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan horumarinta caasimadda Hargeysa.
Waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daahfuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. Barnaamij aad qurux badan baa keenteen, fulintii waa inaynu wada guntanaa, anna wada garab taagannahay, idina isu matiira.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa laga rabo waxyaabihii ay bulshada u ballanqaadeen wakhtigii ay ololaha ku jireen.
In magaalada loo samayn doono garoomo fiifiican oo dhallinyaradu ku ciyaarto, garoomada waan idka rabaa. Waxaa kaloo berigaa ballan qaadnay in magaalada aynu u samayno meel dadku nafisaan, baarki, meel dhir leh. 5 sanaynu maraynaa, beertii xorriyadda unbay Sheekh Dirir iyo odayaashii marayaan, meel kale weynu lumayaan samayn daada dadka weebay iyo carruurtii meel ay ku murjaxsadaan. Dee taana wayd ka sugaynaa. Magaalada gaadiidku ku batay, in baabuurta magaalada marsa la kala habeeyo. 5 sano waxayd inaanu dhigno baska halkaasu istaagayaa, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuulka halkaasay marayaan, dadku halkaasu marayaa. Inteynaa cidhigaa inaynu kala sifayno dee waa xil dowladda hoose saaran, iyana weli waa nugu baaqi.
Madaxweyne Biixi ayaa dul istaagay qorshayaasha xukuumaddiisu ay waddo ee lagu kobcinayo adeegyada dowladda hoose ay u xil saaran tahay.
Waxaanu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxinteedu si dhow bay wada shaqeynayaan, si dhow oo isla og yihiin waxay qabanayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaynu qabanaynaa. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda, dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku ken xidhaya oo koo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, ta qarankaa horta leeyahay number one kulasaa loo qarankiisaa loo daadishay, waa taniga dhiman.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soolteelko, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaan Maxamed Warsame Timacadde iyo khubarada mashruucan gacanta ku haysa ayaa iska daba maray faa'iidada hirgelinta mashruucani uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, waxaan filayaa mashruucaasi inuu noqon doono mashruuc ku guuleystaa oo noqda mashruuc anfaca caasimadda iyo dalkaba, oo magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala ay kaga dayan doonaan. Golaha deegaanku haddaan nahayna waxaan u saagnay 5 xildhibaan inay hawshaa la socdaan si transparency ay u noqoto golahayaga iyo dhexdayada, dowladda dhexna ay sidaa dusha ugala socoto.
Waxaanu madaxweyne samaynay waddooyin intaasoo kilomitira iyo warshadii samaynaysay. Waxay noqotay madaxweyne wax aad iyo aad loogu farxo, qarankana uu ku guulaysto. Waxay ka mid tahay tani legacy, waxay noqonaysaa iyo vision xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba waxay ku guulaystaan mudan madaxweyne noqonaysaa.
Runtii wuxuu ka mid yahay horumarka aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno bilicda iyo nadaaminta caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Runtii waxqabad fiican ayaa ka muuqda magaalada, waanay dadaalayaan dowladda hoose runtii.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna madasha ka jeediyey hadallo ku taxalluqa mashruucani ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa anigu halkan waxaan u imi oon idiin hor imi oo aan shaqadaydii uga imi oo aan saaka o dhan halkaa u fadhiyey oo aan u soo qastiyey in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dowladda o dhan baa issaxaya. Dagaalkii weynaabaa idin hortaagan, fulintiisu maaha wax sahlan, waayo system dhan baa la doonaya laga guuro, mentalitigii dadkaa la bedelayaa.
Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link cidday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dari ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto.
Oo aynu uga wada qabanno.
Dowlad dhexe iyo dowlad hoose, dowladda hoose haddii aanay wax qaban, madaxweyne, inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mashruucan uu daah furay wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka adeeg iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Somalilan.